Kulan iyo ismaqal wanaagsan daawadayaal, halkani waa Sirta Media. Waxaad ku soo dhawaataan warka galab ee channelka Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan isugu yeeray taliyayaasha ciidamada amniga dalka maalin kadib markii ay la kulmeen madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida ay ogaatay Sirta Media, ilwaradi lagu kalsoon yahay ayaa Sirta Media u sheegay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu xalay fariin u diray dhammaan taliyayaasha, uguna baaqay inay isugu yimaadaan kulan ka dhacaya xafiiskiisa. Rooble ayaa marka hore qorshihiisu uu ahaa inuu la kulmo golaha wasiirada, hase yeeshee markii uu madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu la kulmay taliyayaasha, ayuu Rooble bedelay qorshihiisii kana dhigay kulanka golaha amniga qaranka, sidaan xogta ku helnay. Farmaajo oo shalay kulan xasaasiya la qaatay guddoonka gobolka Banaadir, taliyayaasha ciidamada xoogga dalka, kan booliiska, asluubta iyo nabad sugidda ayaa faray adkaynta amniga guud ee dalka iyo kan caasimadda. Farmaajo ayaa sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya wuxuu warbixin ka dhageystay taliyayaasha booliiska iyo nabad sugidda, taasoo ku aadan weerarkii ka dhacay Beledweyn iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Kadib kulankaasi ayaa waxay taageerayaasha Rooble niyadjab xooggan ka muujiyeen in awoodda amniga dalka weli ay gacanta ugu jirto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ra-iisul wasaaraha uusan waxba gacanta ku haynin. Rooble ayaana lagu eedeeyey inuu siyaasad ahaan yahay nin aan aragti fog lahayn, balse mar kasta go'aamadiisa ay ku salaysan yihiin falcelin oo keliya. Dadka siyaasadda oo dorose ayaa rumaysan in ra-iisul wasaare Rooble ay ahayd inuu isugu yeero taliyayaasha ciidamada amniga dalka oo uu kala hadlo weerarkii garoonka Aadan Cadde iyo qaraxii ka dhacay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, iyo in amniga dalka la adkeeyo, balse aysan ahayn inuu taas ku soo baraarugo markii uu Farmaajo qaaday tallaabo noocaasa. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kulan isugu yeeray xildhibaanada baarlamanka cusub ee laga soo doortay Galmudug. Xogayeesha Sirta Media ayaa sheegaysa in Qoorqoor uu kulankaasi ka lahaa laba ujeedo oo kale ahaa in wadatashi uu la yeesho xildhibaanada cusub ee baarlamanka iyo inuu ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Kulanka ayaa intii uu soconayay si weyn waxaa looga hadlay xaaladda amni xumo ee xilligan dalku wajahayo iyo sidii dalka looga saari lahaa xaaladan adag ee kala guurka ah. Xildhibaanada ayaa ku kala qaybsamay ajandaha xaaladda amniga iyo sidii dalka looga saari lahaa amni xumida xilligan kala guurka dalka ka jirta. Warku wuxuu intaasi ku darayaa in markii xildhibaanada ay ku kala qaybsameen shirka ay doodaasi sababtay in Qoorqoor uu dib u dhigo ku dhawaaqistiisa inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Dooda xildhibaanada iyo fikir kala duwanaashahooda ayaa loo badinayaa inay sababtay in Qoorqoor gebi ahaan buu ka gaabsaday qorshihii uu isugu yeeray xildhibaanada cusub, taasoo beddelkeeda madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu xildhibaanada cusub kula dardaarmay inay ka gudbaan tafaraaruqa dhexdooda ah, taas beddelkeedana ay muujiyaan isku duubni iyo go'aan midaysan. Dhanka Koonfur Galbeed haddii aynu egno, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen oo khudbad sagotina u jeedinaya xildhibaanada laga soo doortay deegaanada maamulkaasi Koonfur Galbeed ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Laftagreen ayaa ugu horeyn soo hadalqaaday doorashada golaha shacabka ee haatan maraysa gebagabada, wuxuuna sheegay inay geliyeen qabsoomideeda dadaal xoog leh. Madaxweyne Laftagreen ayaa sidoo kale sheegay in markii ay arkeen in maamulada kale baarlamaanka ay ku soo dareen saraakiil ciidan, iyaguna ay ku soo dareen janano. Baarlamaanka waxaa ku jira oo maamulada kale markii ay keeneen, annaguna aan keenna wax la yidhaahdo janano. Intaasi oo dadaala markii ay marayeen reer Koonfur Galbeed, ujeeddadeedu waxa ay ahayd in aad dib inta aad noogu soo noqotaan oo aadna dhihin waxaas ma qabno, kuwaas ayaa qaba. Wax weliba oo Soomaali ay haysato waad haysataan, haddii ay aqoon-yahan tahay, haddii ay waayo arag tahay, haddii ay janannimo tahay, haddii ay dhallinyaronimo tahay, haddii ay diin tahay iyo haddii ay maadi tahayba.
Intaba waa haysataan, ayuu yidhi madaxweyne Laftagareen. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in walwal xooggan ay ku hayso doorashadii dhammaystirkeeda, islamarkaana habeen weliba uu ku riyoodo iyadoo qof la dooranayo, inkastoo uu shaacin qofka uu yahay, walow isagu uu ka mid yahay kooxda madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ugu dambeyntii, madaxweyne Laftagareen wuxuu kula dardaarmay xildhibaanada labada aqal ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya inay muujiyaan midnimo ayna la yimaadaan matalaad dhaba. Si kastaba, Koonfur Galbeed ayaa noqotay maamulkii ugu horeeyay ee bilaaba doorashada kuna soo gabagabeeya wakhtigii lagu ballamay ee 15-ka bisha Maaj. Xog ay hesha warbaahinta Sirta Media ayaa sheegaysa in kooxda Al-Shabaab ay qorsheynayaan in maalmaha soo socda ama 72 saacadood gudahood ay beegsan doonaan mid ka mid ah shirkadaha gaadiidka gaarka loo leeyahay ee loo yaqaano Sahal, taasoo ka shaqaysa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Xogtan oo la helay shalay oo Sabdi ahayd ayaa sheegaysa in ururka Al-Shabaab ay diyaariyeen qaraxyo ismidaamin ah, balse xogta ma sheegayso jinsiyadda qofka fulinaya qaraxa inuu yahay rag ama dumar. Qaraxan ayaa bartilmaameedkiisu yahay in lagu beegsado gaari ay leedahay shirkadda Sahal, kaasoo daadgureeya shaqaalaha garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Bartilmaameedka qaraxa ayaa lagu sheegay gaari Noha ah, midabkiisunu caddaan yahay. Sidoo kale xogtan oo ay og yihiin hay-adaha amniga ayaa waxay shirkadda Sahal gaarsiisay fariin digniin ah, waxaana lagu wargeliyey dhowr talooyin oo ay hay-adda NISA soo gudbisay si feejignaan iyo ka hortagba looga sameeyo qaraxan ismidaaminta. Talooyinka la siiyey shirkadda Sahal waxaa ka mid ah in dadaal xooggan loo galo sidii nolol ama geeri loogu qaban lahaa ismidaamiyaha, in baaris lagu sameeyo agagaarka albaabka hore ee garoonka diyaaradaha, in ganacsiga laga joojiyo agagaarka garoonka, in shaqada laga joojiyo gaadiidka daabula shacabkii shaqaalaha dowladda, iyo in howsha gaariga bartilmaameedka ah la joojiyo. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa Muqdisho ka dhacay weeraro iyo qaraxyo kala duwan oo lagu weeraray garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo ismidaamintii ka dhacday magaalada Beledweyne lagu dilay xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi iyo dad tiro badan. Sidoo kale madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiin kale ayaa ka digay in magaalada Muqdisho ay ka dhici karaan qaraxyo dad shacab ah iyo mas-uuliyiin lagu laynayo maalmaha soo socda. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkeed ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tani kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.